Sagaal urur siyaasadeed oo dhowaan tartanka Somaliland kusoo baxay ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen mowqafkooda ku aadan muran siyaasadeedka iminka ka jira Somaliland. Faysal Fifa ayaa warbixintaas soo jeedinaya.
Bil kadib saddexdaa aan sheegay, Kulmiye, Wadani, UCID, leesankuu ka dhacaya sida warqadda.
24kii saacadood ee laga soo gudbo gudaha Hargeysa kulamo gooniya uga socdeen xubnaha hogaanka sare ururada siyaasadda ee Somaliland ee dhowaan si rasmiya loo ansixiyey jiritaankooda ee waxay warbaahinta u sheegeen sida ay u arkaan khilaafka siyaasadeed ee xilligan sii cakirmaya ee arrimaha doorashooyinka ku qotoma ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyadii hore usii jiray mucaaradka.
Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaadatay hanaanka dowladnimo ee ku dhisan nidaamka axsaabta badan iyo xukunka iyo in xukunka lagula kala wareego doorashooyin u qabsooma si xor ah oo xalaal ah. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu damaanad qaaday xaqa muwaadinku u leeyahay in la doorto waxna uu doorto, iyadoo dastuurku xaaraan ka dhigay in saaxadda siyaasaddu cid gaara u xidhnaato. Sidoo kale waxa uu dastuurku xaaraan ka dhigay in dhismaha xisbiyada ama ururada siyaasadda lagu saleeyo hanaan qabiil ama kooxeed oo horseedi kara kala qaybsanaan iyo tafaraaruq bulshada ku yimaada oo dhaawaca waxwada lahaanshaha iyo midnimada. Si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka, urur ama xisbi kastaa waa inuu helaa kalsoonida codbixiyayaasha si uu u noqdo mid ka qayb gala talada dalka. Kalsoonida codbixiyayaasha waxa ay tahay in lagu kasbado sifo sharciga waafaqsan oo ah barnaamij siyaasadeedka uu rabo inuu ku hogaamiyo dalka oo qeexaya sida uu ururkaas ama xisbigaasi wax uga qabanaya arrimaha taabanaya nolosha dadka iyo dhismaha qaranka. Somaliland waxa ay ku taallaa gobol ay ka oogan yihiin xasarado iyo qalalaaso badani, taasoo dadka reer Somaliland iyo dowladdooda ku waajibinaysa inay si mug leh u ilaashadaan xasiloonidooda iyo deganaanshaha waddankooda oo ay u soo mareen halgan dheer oo ugu jooga qiimo badan. Tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xuquuqaha siyaasadeed ee dastuurku damaanad qaaday waa in loo raadiyaa si xigmad iyo mas-uuliyadi ku dheehan tahay oo aan dhaawacayn nabadda iyo deganaanshaha dalka. Sidaas darteed, shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha ururada siyaasadda ee ku midoobay dalladda ururadu waxa ay ka arrinsadeen xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo cusboonaaday khilaafka siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, waxaanay soo saareen qodobadan. 1, ururada siyaasaddu waxa ay ku baaqayaan in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadda waddanka, wixii tabasho ahna loo maro dariiqa ay jideeyeen dastuurka, xeerarka doorashooyinka iyo qaraarkii ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ahi. 2, si waafaqsan qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 5aad ee xeer 14/2011, doorashada ugu soo horeysa ee waddanka ka dhici karta waa doorashada ururada iyo xisbiyada ee ay kasoo bixi doonaan saddexda xisbi qaran ee waddanku yeelan doono 10ka sano ee soo socda, kana qeybgeli doona doorashooyinka dalka ee ay ugu soo horeyso doorashada madaxtooyadu. 3, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka, diyaarinta diiwaangelinta codbixiyayaasha, jawiga doorashada, jadwalka doorashada iyo qabsoomidda doorashada waxaa ka mas-uul ah una madax bannaan guddida doorashooyinka qaranka. Ururada siyaasaddu waxa ay diyaar u yihiin inay si dhow iskaashi iyo wada shaqeyn ula sameeyaan Guddida Doorashooyinka Qaranka. Afar, waxa aanu ku baaqaynaa in wixii khilaaf siyaasadeed ah ee jira ay ka wada hadlaan daneeyayaasha siyaasadda ee kala ah saddexda xisbi qaran, sagaalka urur siyaasadeed, xukuumadda iyo Guddiga Doorashooyinka Qaranku. Marxaladan la marayo, ururada siyaasaddu waxa ay leeyihiin xuquuq la siman midda saddexda xisbi qaran oo liisankoodu ku eg yahay 26-ka bisha 12aad ee 2022, mana aqbalayaan wadahadal siyaasadeed oo aanay darafka ahayn. Shan, habka keliya ee xukunka dalka lagu iman karaa waa dariiqa doorashada. Dastuurka qaranka iyo curfiga dawliga ah midna jidayn maayo in dowlad la-aani timaado oo xukunku bannaanaado, power vacuum. Sidaas darteed, waxaanu ka digaynaa in axsaabta mucaaradku ay sharciga iyo bulshada ay sharciga baalmaraan, bulshadana marin habaabiyaan. Lix, ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga ee qaranka waxaa waajib ku ah inay shaqadooda u gutaan si waafaqsan dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dheegma, iyadoo ay xaaraan tahay in lagu sameeyo faragelin siyaasadeed. Toddoba, xukuumadda waxaa ku waajib ah inay ilaaliso amniga iyo bedqabka muwaadiniinta. Ururada siyaasaddu waxa ay ku baaqayaan inaan muwaadiniinta u bannaanbaxaysa si dastuurka waafaqsan loo adeegsan xoog saayid ah oo xadgudub ku ah bedqabka muwaadinka. Sideed, dalladda ururada siyaasaddu waxa ay u mahadnaqaysaa Guddida Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Axsaabta Qaranka ee sida wanaagsan usoo maamulay marxaladihii kala dambeeyey ee ururada siyaasaddu soo mareen oo hawshoodu soo socotay 27-kii bishii lixaad 2022 ilaa 6-dii bishii 11aad 2022. Ugu dambeynna sagaal urur usoo gudbeen marxaladda u dambeysa, taasoo ay ku tartami doonaan saddexda xisbi iyo sagaalka urur wakhtiga ay guddida doorashooyinku u cayimaan. Bayaankan waxaa saxeexay hogaamiyeyaasha sagaalka urur siyaasadeed ee kala ah Ogaal, Waaberi, Horseed, Shacabka, Mideeye, Kaah, Hilaac, Barwaaqo iyo Rajo.